الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: ورفعنا لك ذكرك. وقال جل جلاله أيضا لحبيبه صلى الله عليه وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Khayrkan iyo nicmadan Ilaahigana waafajiyey, maanta nicmada aan haysano oo nicmatul iimaani walislaam ah iyo ixtifaalaadkan aan dhigayno, lowlaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama ma ahaateene nicmadan islaamnimada iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah kuma hadli lahayn. Haddii nabigeen la soo saari lahayn, xaalkeeni soo ahaan lahaa? Lakunnaa fii dalaalatin wa jahaala, baadinimo iyo jaahilnimo ayaan ku sugnaan lahayn. Laakiin bisababi bicthatihi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu naga soo saaray mugdiyada, iftiinka ayuu noo soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Caruurteennii iyo bulshadeennii iyo meel walbo ummaddeeni ay ku nool yihiin, waxaan baraynaa siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo shamaa'ilkiisa iyo nasabkiisa sharafta badnaay. Maxaa yeelay anaga ku sharafooweyno oo mar walba waxay noo sii siyaadaysaa maxabadeeni nabiga aan u qabnay sala Allahu calayhi wasalam. Runtii bulshada markii wacyigelinta lagu badiyey ixtifaalaadka nabiga oo maalin walba la dhigaayo, siiradiisa meelo badan ayaa laga bartay. Dad badan ayaad arkaysaa ayagoo siirada ka sheekaynayaan. Taas marka waa wasiila, ixtifaalaadkan aan dhigayno waa wasiila aan ku gaari karno owlaadeena iyo bulshadeena inaan barno siirada xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, annaga inay noo sii siyaado xubbigiisa iyo maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Runtii ma hilmaamayo maalin maalmaha ka mid ah, annagoo waddada socona ayaa waddada waxaan ku aragnay wiil yaroo dhalinyaro ah, 7 sano, 8 sano da'diisa aan ka badnayn. Waddaduu socdaa wuu heesooyaa, madaxuu ruxooyaa saan. Waan la yaabnay, hees baa maskaxdiisa ka dhex shidan. Waddaduu socdaa wuu heesooyaa, madaxana wuu ruxayaa. Markaasaan la hadalnay, waxaan dhahnay: "War ma taqaanaa nabiga magaciisa?" "Haa," buu yidhi, "waan aqaanaa." "Haye, noo sheeg." "Muxamed, magaciisa waa Muxamed." "Sax, maasha Allah. Haye, magaca aabbihiisa noo sheeg." Markaasuu yidhi: "Aabbihiisa waxaa la yidhaahdaa Rasuulullah." "Haye, awowgiisana noo sheeg." "Awowgiisana waxaa la yidhaahdaa sala Allahu calayhi wasalam." Macnaha waxaa keenayo bulshada uu ku nool yahay iyo bii'adda uu ku nool yahay iyo guriga uu ku nool yahay lagama sheekeeyo nasabkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Lama barin canugaas Moxamed bnu Cabdilaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay bni Kilaab, ma yaqaano sala Allahu calayhi wasalam. Heesaha laakiin hees walba maskaxdiisa ayaa ka guuxayso. Marka haddii bulshadeeni aan wacyigelinta ku badino oo nasabka nabiga meel kasta aan ku sheegayno, siiradiisa aan meel kasta ku caddaynayno, ardaydeeni iyo ubadkeeni way baraarugayaan. Waxay jeclaanayaan inay bartaan siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, inay bartaan in maxabadiisa, inay bartaan jeceelkiisa, inay bartaan shamaa'ilkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kutubo dhan baa laga qoray hadda aad arkaysid, callimuu awlaadakum maxabata annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, owlaadiini bara maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaab kale ayaa la qoray, callimuu awlaadakum maxabata aali beyti nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, owlaadiini bara maxabada aalu beytka bara. Runtii ixtifaalaadkan aad iyo aad ayaa waxay ka mid yihiin wasaa'isha lagu gaari karo maxabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa wasaa'isha lagu gaari karo bulshadeeni inaan wacyigelino. Waa wasaa'isha lagu gaari karo caruurteeni inay baraarugaan oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa ay bartaan. Dadka marka ay xaaraam waaye, kadaa waaye ay leeyihiin ayaan la yaabaya. Dhinacee ayuu xaaraam ka yahay? Waa ixtifaal nabiga sameeyey sala Allahu calayhi wasalam oo asaga buxusay, sow xaaraamku noqona? Hadda markii la weydiiyey, isniin walba waa soontaa yaa Rasuulallah, maxaa waaye? Muxuu yidhi? Daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalinta lii dhalay. Marka Hadda waxyaabo badanaa jirto hadda ijtimaacyadan oo Qur-aan in lagu furfurto oo qasaa'id iyo madaa'ix nabiga aan ku ammaanayna la qaado, kadibna sidaanoo kale wacdi iyo yacni muxaadaraad ku saabsan nabiga siiradiisa inaan ka sheekayno. Intaasoo dhan intay bidci ka tahay? In laisugu yimaado oo Qur'aan la akhriyo ma ayadaa bidci ah? Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, Ilaahay uuna leeyahay. In laisugu yimaado oo laga yacni qasaa'id iyo madaa'ix la qaado, xaggee bidci ka tahay? Xasaan ibnu Thaabit, Kacb ibnu Zuhayr, asxaabta way ammaani jireen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qasaa'id ay dejinaayeen. Haddaynan bannaan lahayn, nabiga wuu ka celin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale in dadka la wacyigeliyana xaggee bidci ka tahay? Waxa marka meeshaan aan isugu imaanayno waxa weeyaan khayraad oo kulunsaday. Kadibna maxaan samaynaynaa? Wax ayaa dadka la quudinaya, dadkana in raashin la quudiyo, wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi ayaa kuu taalo. Marka waxaasoo dhan waxaa ka mid tahay waxyaabaha diinteeni sal iyo raad ay ku leedahay. Yaa la idin jahwareerinin. Dadkaa dhahaayo mawluud ma banaana, ixtifaal ma banaana, ayagaa jahwareersan, ma ogtahay? Nin jahwareersanna adigu ku jahwareerina. Marka yaa lana jahwareerinin, idinkana yaa la idin jahwareerinin. Kuwaas hadalkoodii meel uu u socdo iyo meel kale lama yaqaano. Annaga ixtifaalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waan dhigaynaa, maalin walbaan dhigaynaa, bil walbaan dhigaynaa. Hadda bisha koobdeedii ilaa iyo hadda waan wadnaa, maalin walba saasaan u xusaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa ixtifaalka wax ka sheegaya waxay yaqaaniin inay yidhaahdaan nabiga madaxiisa injiraa ku jirtay, saasuu ahaa, kadaayuu ahaa. Yaa ku hadli karo waxaas? Hadda markay leedahay saxaabiyadda nabiga madaxiisaan soo haya calayhi salaatu wasalaam, shuraaxulxadiidi ayaa dib loogu laabtaa, ma ogtahay? Kitaabka la yidhaahdo Badlulmajhuud oo Abi Daawuud sharaxiisa ah, markuu xadiidkaa sharxayo wuxuu leeyahay madaxa ayaan soo haayay, waxay kawadaa qofka markuu daalo uu yar nasanaayo, madaxa markii saas loo yeelay ka waran, muxuu dareemayaa? Raaxuu dareemaa, wuu hurdaa. Marka ha nasto, hurda fiican a helo ay ka tahay, ma ogi maahane. Haddii injir ay karaadin lahayd, ayadaaba sheegi lahayd injiraan karaadinooyaa. Marka waxaas wax afka bini aadamka qaban kara ma aha. Waad ogtihiin dhididkiisa sala Allahu calayhi wasalama intay dhalo ay ku shubtaan, waxyaabahoodii udga ayay ku darsan jireen. Dhididkiisa waxyaabaha carfakan ugu carafka badan ayuu ahaa. Isagoon catar marsan waddadaasayta hadduu mar sala Allahu calayhi wasalam, waa laga dareemi jiray nabiga inuu meeshaas maray. See loo dareemayaa? Carafkiisa meesha ka guuxaayo waddadaas uu maray, carafka ka karkaraayo ayaa laga dareemi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa na baray nadaafadda inaan ku dadaalno. Islaamnimadeena waa diinu nadaafa, isagaana baray. Hadduu nadaafadii nagu booriyey, asaga marka nadaafadda soo ku yahay sala Allahu calayhi wasalam. Dhiibkoo dhan iyo wax walboo udka iyo wax walboo carfa xaggiisay ka ahaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Saas daraaddeedii wasaq iyo waxyaabo kaleete iyo qashin baa madaxa aga jiray iyo waxaas wax sunnada xadiidka ku yaalana ma aha. Xadiidkaas shuraaxda markay sharxayeenne saasay ku sharxeen qiimaha badan. Marka waxaa weeyaan qof jahwareersan horoo kuu sii jahwareerana ma ogi maahane, meel fiican kuma geynayo. Anaga sala Allahu calayhi wasalama xabiibkeeni xayun fii quluubina, quluubteeni ayuu ku nool yahay. Mar walba ayaan xusaynaa, waa u dabaaldegaynaa sala Allahu calayhi wasalam, si maxabadiisa ay nagu sii ziyaado. Hadda haddaad doonaysid in salaatuleyl aad u soo kacdo, mobeelada ama saacadda munabihada ah ayaad ku fadhiisanaysaa 8 sac, 8 sac iyo bar habeenkii saqdhexe. Saacaddii way shinqaraysaa, waad soo kacday, waad dukatay. Salaatuleyl dukashadeedii sunno miyaa mise farad waaye? Ha, salaatuleyl dukashadeedii farad miyaa mise waa sunno? Sunno waaye, laakiin fii xaqi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam farad ay ku ahayd. Annaga markaan geedkaas adeegsanayna si salaatuleyl aan u soo kacno, geedkaas wasiilada aan ku gaarayno waa sunno ayuu noqonaa. Maa laa yatimu lmanduubu ilaa bihi fahuwa manduub ayuu noqonaa. Haddii laakiin saacadda munabihada ah salaada subax inay noo kiciso aan u adeegsano, geedka aan adeegsanayno wuxuu noqonaa sunno mise farad? Salaada subax farad miyaa mise sunno waaye?
Farad. Geedka ayna kicinayso saacadda munabihada salaada subax inay noo kiciso, haddaan ugu fariisino oo salaada subax ay noo kiciso oon soo kacno, geedkaas aan adeegsanayno waajib miyaa mise farad mise sunno? Ya farad waaye. Maxaa yeelay shay waajibaan ku gaaroonaa, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa ayib. Marka anaga ixtifaalaadkan maxaan ku gaaraynaa? Nabiga maxabadiisaan ku gaaraynaa sala Allahu calayhi wasalam. Dadka bulshadeena inaan wacyigelin ayaan ku gaaraynaa. Owlaadeena inay bartaan siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo nasabkiisa, shamaa'ilkiisa inay bartaan ayaan ku gaaraynaa. Saas daraaddeed walaalayaal, intaasaaba nagu filan. Sidoo kale Xasaan ibnu Thaabit isagoo nabiga ammaanayo sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Waaxsana minka lam tara qatu caynun, waajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u." Wax adiga kaa qurux badan il ma arkin, mana arki doontoba. Wax adiga kaa qurux badanna naagaha ma dhalin, mana dhali doonaan. Waa lagu abuuray adigoo ka beri ah ceeb walba, adigoo ka beri ah ayaa lagu abuuray. Waxaad moodaa sidii rabtay in lagu sameeyey oo kale in lagu abuuray. Maalin maalmaa ka midta Xasaan ayaa hadlaya, wuxuu yidhi: anagoo asxaabta la fadhina ayaa waxaa noo yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta way istaageen ijlaalan lahu, weyneyn ay nabiga weyneynayaan sala Allahu calayhi wasalam. Nabigoo soo galay yaa fadhin kara? Asxaabta markaasuu ku yidhi: "Iska fadhiista, fadhiista." Asxaabta way fadhiisteen imtithaalan liamrihi, laakiin Xasaan ma fadhiisan. Markii nabiga xaggiisa uu u soo dhowaaday ayuu ku yidhi: "Yaa Xasaan, maa manacaka an tajlisa xaysu amartukum?" Xasaanow, maxaa kuu diiday inaad fadhiisato markaan idiin amray? Isla markii shaacir uu ahaa, gabay ayuu qaaday, wuxuu yidhi: "Qiyaamii lilcasiizi calaya fardun, wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimu, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala falaa yaquumu." Fatabasama sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: inaan u istaago qof agteydii cizi iyo sharaf ku leh faraday igu tahay, faradna mala dhaafi karuu yidhi, ma laga tegi karo. Ee waxaan la yaabay nin caqli iyo fahmi leh jamaalkan iyo quruxdaan arkaayo aan istaagaynin. Jamaalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii Ilaahay tuso ayaa fahmi karo. Nabiga waa dhoolo cadeeye calayhi salaatu wasalaam. Xaaqadiisa markuu tufayo dhul ma dhici jirin ilaa waqacat fii yadi axadihim, midkoodii gacantiisay ku dhici jirtay. Markaasay wejiga iyo meel walba ay marmarsanaayeen. Agtoodii aaduu ugu weynaa, qiima ayuu ku lahaa. Asagaba wuuna jeclaa, annagana waa inaan jeclaanaa sala Allahu calayhi wasalam. Maanta haddii uu noo yimaado calayhi salaatu wasalaam, xaaladdeena say noqon lahayd? Nin walba maanta waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: waan sharafayaa, saanaan yeelayaa, waan raacayaa dhinac walbo. Hadda sunnadiisa gurigaagiisay ku tahay, sunnadiisa bulshadaadiisay ku tahay, sunnadiisa adiga mucaamaladaadiisay ku tahay, bulshadiisa cibaadadaadii sunnadiisa say ku tahay. Yacnii siiradiisa iyo sunnadiisa inay adiga kaa muuqata ayaa la rabaa. Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay: haween haweenada ka mid ah anigoo dharkaygii tolanayo ayaa nalkii iga damay, faynuuska iga dantay, cirbadiina way iga dhacday. Waan jahwareeray, ay tiri, cirbadii ayaa raaraadiyey, malama arkooy. Anoo jahwareersan ayaa albaabka waxaa istaagay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay tiri: "Fawallaahi aladii laa ilaaha gayruh, laqad ashraqat arjaa'u alxujrati min nuuri dalcatihi sala Allahu calayhi wasalam." Ilaahay baan ku dhaartay, qolka gees ilaa ka gees ayaa wada iftiimay nabiga muuqashadiisa nuurkeeda calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisa anwarka ahaa ayuu sidaa u soo dhiibay, qolka dhan ayaa wada iftiimay. Cirbadii ayaan arkay, waan soo qaatay, ay tiri. Markaasaa waxaan dhahay: "Maa adwa'a wajhaka yaa rasuula Allah?" Rasuul Ilaahu, wejigaagi maxaa iftiin badiyey, maxaa nuur badiyey? Markaasuu yidhi: "Nacam yaa Caaisha, alweylu liman laa yaraanii yowma alqiyaama." Sax waaye Caaishooy, waxaa waadi naareed u sugnaatay qofka qiyaamaha aana arki doonin. Markaasuu ku yidhi: "Man da aladii laa yaraaka yowma alqiyaama?" Markaasay ku tiri: "Qofka qiyaamaha aan ku arkaynin waa kee?"
Markaasuu yidhi: "Alladii dukirtu cindahu falam yusalli calay", kan agtiisa la igu xusaayo aan igu sallinaynin, sala Allahu calayhi wasalam. Jamaalkiisii, quruxdiisa wax laga sheekayn karo maa, calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta ayaa waxay yidhaahdeen: "Kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqan." Dadkoo dhan kan ugu fiican ayuu ahaa xagga abuurista iyo xagga dabeecadda. Nin dadkii salafta ka mid ahaa ayaa la su'aalay, waxaa lagu yidhi: Nabi Yuusuf calayhi salaam waxaa la siiyey nisfa aljamaal, waana lagu fitnoobay, naago badan baa ku fitnoobeen, laakiin nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam uutiya aljamaala kullahu, jamaal oo dhan ayaa la siiyey, mana lagu fitnoobin. Sababta maxay tahay? Markaasuu yidhi ninkaa caarif bilaahi ah, wuxuu yidhi: "Lianna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qad musija jamaaluhu bijalaal." Nabiga jamaalkiisa waxaa lagu dheehay oo lagu barxay weyni. Asxaabta markay wejigiisa ay arkaan, indhahoodii kuma hayn karin sala Allahu calayhi wasalam. Isla markii ijlaalan lahu way ka jeesanayeen, indhaha way ka laabanayeen. Saas darteedii maba lagu fitnoobinba sala Allahu calayhi wasalam. Saas darteedii xabiibkaasaa la rabaa maxabadiisa iyo jeceelkiisa in nafteena ay ku beeranto, owlaaddeena inaan ku beerno, bulshadeena inaan ku beerno, raxmaddaasayta inaan bulshadeena la dhex marno, calayhi salaatu wasalaam. Dabeecad wanaagiisa ayaa lagu soo islaami jiray. Fii awali bicatihi, maalmihii ugu horeysay soo saaridiisa, ayaa magaalada Maka wadooyinkeedii isagoo marayo ayaa waxaa aragtay islaam waayeelo cajuuso ah. Agteedii alaab culays badan ayaa lama qaadi karto. Markaasay ku tiri: "Kaali wiilkaygayow." Ma taqaana rasuulka Ilaahay inuu yahay, ma oga, ma garanayso. Markaasay ku tiri: "Kaali, alaabtaan dhabarka ii saar." Waa yimid calayhi salaatu wasalaam, alaabtii ayuu xambaaray. Dhabarkeedii intuu saari lahay ma saarin, asaga dhabarkiisa sharafta badnaay ayuu saaray sala Allahu calayhi wasalam. Dabeecadan oo kale weligeedi ma arkin. Waxay arki jirtay dhallinyarada markay u yeerto dhabarkeeday u saari jireen, laakiin maanta maxay aragtay? Alaabtiioo laga qaaday. "Xaggeen kuu geynaa? Dabeecad fiicanaad leedahay," ay ku tiri, "bal xaggaas ayaan deganahay, ii geey." Markuu u geeyey ayay ku tiri: "Anigu naag waayeelaanahay, waan kuu dardaarmayaa, dardaarankeygii inay ku anfacdaa dhici kartay, i dhigayso." "Haye, ii dardaaran." Markaasay ku tiri: "Laqad dahara fii Makkata rajulun ismuhu Muxamed." Maalmahan magaalada Maka waxaa soo baxay nin Muxamed la yidhaahdo. "Yaddaci nubuwata falaa tusadiqhu fainahu kadaab." Nebinimuu sheeganooyaa, ha rumaynin, ha raacin ninkaas, iska ilaali. Nin dabeecad fiican baa tahay, ninkaasaan kaaga digayaa, iska jir. Markaasuu ku yidhi: "Awamaa taclamiina man ana yaa amat Allah? Ma ogid miya aniga qofka aan ahay? Ana Muxammadun rasuulullah. Muxamadka la sheegayo oo hadda adiga aad iiga digaysid waa aniga." Markaasay tiri: "Adiga miyaa? Adiga miyaa? Ha, aniga waaye." Waxay tiri: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah." Way soo islaamtay. Maxay ku soo islaamtay? Biakhlaaqihi المصطفى، بأخلاقه الزاكية، بأخلاقه العطرة الطاهرة الزاكية. Dabeecad wanaagiisa dhahirsanaa udgoomaayay ku soo islaamtay. Adiga dabeecaddaas ma leedahay? Bulshada markaad ku nooshahay dabeecaddaadisay tahay? Xaaskaaga markaad la mucaamaloonaysid dabeecaddaadisay tahay? Owlaadaadii markaad la mucaamaloonaysid dabeecaddaadisay tahay? Deriskaagii mucaamaladaadisay ku tahay? Adigaa la rabaa marka mucaamaladaas inaad ka qaadatid nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan la yaabayaa dhalinyarta isku ekaysiinayaan gaalada, fooday jaranayaan, dhinacaanaa la xiiraa, intaa la xiiraa. Kaas yuu ku dayanooyaa? Ma waxaan dhihi karnaa nabiguu ku dayanooyaa sala Allahu calayhi wasalam? Abadan, gaal xun oo malcuuna ayuu ku dayanooyaa. Marka adigoo muslim ah in gaal aad ku dayatid waa nasiib daro. Dayashadaadii ha noqdo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay uu nagu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Inaan ku dayano oo dayashadeeni wanaagsana isaga inaan ka dhigan calayhi salaatu wasalaam. Intaasayta Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.